Ayuha alaxibatu fillaah, wax laysku wacdiyo ama fariin khalqiga la gaadhsiiyo waxaa ugu qiimaha badan ee lagu waaniyaa waa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa aayaadka Qur'aanka. Rabbigii qalbigan bini aadamka abuurtay ayaa ugu talagalay qalbiyadooda iyo quluubtooda in lagula khitaabo. Dariiq la maro iyo habdhaqan laga dhaqan yeesho waxaa ugu khayr badan dariiqii Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Habdhaqan laga dhaqan yeeshana waxaa ugu qiimo badan dhaqankii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hadal waxaa ugu khayr badan kiisa yar waxna ku tusiya. Wacdi iyo waanana waxaa ugu khayr badan midka nafciga leh, cabsigelinna ay ku jirto. Waa kuwa Soomaalidu yidhaahda, wacdi wuxuu ku eg yahay oo uu ku dhammaystiran yahay Ilaahay ka baq buu ka bilaabmaayoo Ilaahay ka baq buu ku dhammaaday. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, maxaa yeelay ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada Alle wuu dhowraa oo wuu xifdiyaa oo wuu ilaaliyaa. Ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax amaahsada oo bangigiisa aakhiro wax sii dhigtana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka abaalmariyaa. Nicmooyinka iyo barwaaqada Ilaahay u hibeeyey ruuxa Ilaahay uga abaalguda oo Ilaahay uga mahadnaqana, Alle subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa iyo galladiisa ayuu u siyaadiyaa khasnadihiisa iyo kaydkiisa waxaa ku jira. Cabsidu waa dhambaalkii iyo farriintii Allah subxaana wa tacaala oo u dardaarmay ummadda Nebi Maxamed iyo ummadihii ka horreeyeyba: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waa liibaanta labada daarood, adduun iyo aakhiraba, ruuxu uu ku liibaanayo haddii aqwaashiisa iyo afcaashiisaba Rabbi uu kaga cabsado. Wattaquu allaha lacallakum tuflixuun, wattaquu allaha lacallakum turxamuun. Waa bishaarada ruuxa mu'minka ah maalinka qiyaame ee Rabbi uu la kulmayo. Wattaquu allaha waaclamuu annakum mulaaquuh wabashir almu'miniin. Sidoo kale bini aadamku wuxuu qurxiyaa muuqaalkan muuqda iyo madaahirtan guud. Wejigaaga waad fooldhaqanaysaa, waad qurxinaysaa. Dharkaagu waa feeraysan yihiinoo waad qurxinaysaa. Meesha u baahan in la qurxiyaa waa qalbiga. Meesha Ilaahay daalacanaya fiirinayaa waa qalbiga. Ilaahay wuxuu leeyay: walibaasu taqwa daalika khayr. Dharka cabsida ayaa khayr badan baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaynu gelaynaa safar dheer iyo socdaal dheer. Socdaalkaa dheer iyo safarkaa dheer ee qabriga ka bilaabanaya, ee qiyaame uu ka dambeeyo, ee xisaabi ay ka dambayso, sahay buu u baahan yahay in loo sahay qaato. Sahayda aynu qaadanaynay qabriga iyo qiyaamada iyo waxa ka dambeeya looga baahan yahay maaha pocket money jeebka lagu qaato, maaha lacag accounti kaa horreeya lagu sii xawisho. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Adduunyadani waa daar mixnad badan, waa daarulibtilaa'i waalmixan, waa meelaan raaxo loogu talagelin, waa meelaan istiqraar iyo deganaansho loogu talagelin, waa meelay haddii Ilaahay kuu roon yahay aan dhammaystirnayn oo had iyo goor nuqsaan ah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, laba iraado bay bini aadamku laba doonitaan bay leeyihiin. Nin adduunyuu u shaqeeyaa oo aakhiro ma yaqaano, waa gaalka iyo munaafiqa. Waa kuwa Ilaahay yidhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha ma nashaa'u liman nuriid suma jacalna lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Iraadadiisu way khaldantay, waddada uu qaadayna way khaldantay, mustaqbalkiisiina wuu ku khasaaray oo ma'wigiis iyo hoygiisu waa jahannama. Doonitaanka labaad ee saxdaa, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman araada alaakhira wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min Fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Doonitaanka dhabta ah waa ninka u shaqaystay aakhiro, meel aan laga gaboobayn oo dhallinyaronimada aan gaboobo aanu ka dambayn, meelaan geeriyi jirin, meelaan jira caafimaadka jira aanay ka dambaynin. Waa guri aan laga guurayn oo laga gaboobayn oo laga geeriyoonayn oo lagu fakhriyayn. Meeshaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waman araada alaakhira wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Nebigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, khudbada eray eray uma wada akhriyi karee, inuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ruuxa hamigiisa iyo qalbigiisa waxa ku weyne aakhiradiisa ay tahay, Ilaahay qalbigiisuu hodantooye geliyaa, adduunyaduu ka deeqtoonaada. Xoolo badan ma haysto, laakiin qalbiguu qani ka yahay. Danihiisa iyo arrimihiisana Ilaahay waa u ururiyaa. Wa jamaca lahu shamlah wa aatat addunyaa wa hiya raaqima. Adduunyadiina ruuxaa waxay u timaadaa aakhiro qaabilay, ayadoo dullaysan bay u timaadaa, cagihiisa iyo gondihiisa ay timaadaa. Ruuxa labaad ee hamigiisa adduunyo ka yeelay, see xoolo u tabcataa, see isugu xidhaa, see takhdiid u samaysaa, see hamigaaga adduunyo aad u urursataa, asagoo aan isweydiinayn waxani ma xalaal baa mise waa xaaraan. Kaasna maxaa la yidhi? Faqriga labada indhood dhexdeedaa loo soo saaraa. Hanti waa haystaa, laakiin waa welwelayaa. Kaa xoolo badan haddana bangiyada ribaduu taagan yahay, oo meesha guryaha uu dhisayo bangiyada ribadu ka daberaya. Jacala allaahu faqrahu bayna caynayh wa faraqa calayhi shamlah. Arrintiisa iyo taladiisana Ilaahay waa kala kaxeeyaa, kab iyo karin Ilaahay isuguma aadiyo. Adduunyadii uu ordayey, walam ya'tii min addunya ilaa maa qudira lahu, adduunyo kama helo wixii loo qadaray, looxulmaxfuudka wixii loogu qorsheeyey mooye wax kale kama helo, kama badinayo. Takhdiidkii aaway, soo jeedkii aaway, taladii farmaha badnayd aaway, aftahanimadii aaway, xirfadduu isku hagaajiyey aaway, saaxiibbadii uu lahaa aaway, jaanisyadii dowladaha uu ka helay aaway? Wixii oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraqa allaahu calayhi shamlah, arrintiisii wuu kala kaxeeyey. Xadiiska kale ee ku xiga nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu noo tilmaamay ruuxa hamigiisa ka dhiga yacnii hamiga aakhirada oo keliya ka dhiga, Ilaahay wuxuu ka kaafiyaa hamiga adduunyaduu ka kaafiyaa. Laakiin ruuxa ay iska dhex galaan hamiyaashii adduunyada ay ku tira bateen, guri dhis, beer qod, ceel qod, kan samee, hamiyaashii kee ku horraysiisaa way iska dhex galeen kuwaas. Kaas maxaa abaalkiisu yahay? Lam yubaali allaahu calaa ayi awdiyatiha halak. Togaga adduunyada meeshuu ku halaagsamayo Ilaahay uma aabba yeelo. War waxaynu nool nahay waa maalmo kooban. War cimrigeennu waa xadidan yahay. War habeen kastoo qorraxdu inoo sii dhacdo qabri iyo qiyaamaan u sii dhowaanaynaa. War cimrigeennii bay ka go'an tahay. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaynu u hormarsannay? Qabrigu markuu kuu bilaab, naftu intaanay kaa bixin, markay naftu kaa baxdo qabrigaba intaan lagu geynin, magacaagii waa lagaa beddeloo jinaasada iyo meydkaa lagu leeyahay. Sariirtii adigu aad maamulaysay iyo gurigii aad boqorka ka ahayd laguma oggola. Sariirta ka dejiya meydka, jinaasada ha la qabanqaabiyo, gurigiisii rasmiga ahaa loo dedejiyo ayaa la leeyahay. Halkaasaa ina sugaysa. Wuxuu nebigeennu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, adduunyadu hadday Ilaahay agtiisa garab kaneeco uga dhigmi lahayd, gaal keliyaba biyaha adduunyada lagama waraabiyeen, laakiin garab kaneeco waa kala liidataa. Saacaddii qiyaame way soo dhowaatay, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dadkuna ka faa'iidaysan maayaan adduunka ilaa dadaal ay ku dadaalayaan mooye. Ninba ninkuu ka hanti badan yahay, ka welwel badan, oo ka cudur badan, oo ka xanuun badan, oo ka cabsi badan, adigaagaa faqiirka ah ee shiidka ah Ee masaajid xerowga ah masaajidka ku jira, raaxada aad ku nooshahay hadday ogaan lahaayeen boqorrada iyo mas-uuliyiinta iyo kuwa xilalka iyo madaxtinimada ku ordaya, seef bay kaaga kaxaysan lahaayeen. War noo bannee bay ku odhan lahaayeen. Risiqu waxaa loo ordayaa oo adduunkan loogu maqiiqan yahay waxa weeye waa in wax la cuno la helo, sow maaha? Sow calooshaan wax la geliyo uun loo ordi maayo? Sow calo la xidho uun ku soo ururi maayo? Sow meel loo hoydo oo habeenkii la seexdo uun ku soo ururi maayo? Ma intaa in ka badanba? Taajirka iyo faqiirka iyo mid waliba waa ka siman yahay, intaa waa laga siman yahay. Risqu waa muqadar, Ilaahay baa qadaray oo jaangooyey, gacantiisu ku jiraa. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Nafley adduunkan guudkiisa dhulka ku tukubtaa ma jiro ilaa Ilaahay baa dheefinaya. Qudhaanjada aad aragtay ee aan tabarta lahayn baa oo dhagax hoosteed ku jirta baa Ilaahay risiqeedii iyo dheefteedii halkaa ugu diyaarinayaa. Iimaanka ha iska qaadin, xaaraanta ha derderin, Ilaahay diintiisa ha ku tumanin, xuquuqda lagugu leeyahay ilaali, risiqaaga iyo dheeftaada Ilaahay baa qoray. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum, baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Badanaa daabad aan risiqeedii xambaaran karin dheefteedii oo Ilaahay uu dheefinayo irsaaqayo, iyada iyo idinkaba uu idin irsaaqayo Alle subxaanahu wa tacaala. Risqu waa muqadar. Wuxuu leeyahay nabigeennu xadiis Bukhaari uu warinayo iyo Nasaa'i, dadka waxaa soo mari doona saman iyo wakhti baa soo mari doona aanay isweydiinayn meeshay xoolaha ka kasbadeen ma xalaal baa mise waa xaaraan. Dawooyinkiibaa dhaydkoodii la beddelayaa, alaabtii materiaalkiibaa qualitigiisii la beddelayaa. Waxaana la doonayaa khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni waxa ay ka ganacsanayaan inay Ilaahay ay kaga helaan naxariis iyo raxmad ay kaga helaan bay doonayaan. Waxay doonayaan risq xalaala inay helaan. Waxaa nebigeennu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Ruuxalqudus Malakuljibriil baa naftayda wuxuu ku tufay nafna inaanay dhimanayn ilaa ajasheedii ay oofsato, ajasheedu ay dhammaato. Soo Soomaalida kama maqlin cudur looma dhintee ajal baa loo dhintaa? Baa runtoodii ajal baa loo dhintaa ilaa risiqeedii ay oofsato. Risiqu waa muqadar. Koobka kuugu dambeeya shaaha ilaa aad cabto adduunkan lagaa kaxayn maayo. Soomaaliduna waa yaqaaneen adabka noocaasa. Ismaaciil Mire raximahu allahu tacaala raxmatan waasica, gabayadiisii afar bayd oo labadaa aayadood waafaqsan ayuu wuxuu lahaa: giddigoodba aadame Allow qaybsha kimistiiye. Aadamaha dhammaanteed Ilaahay baa kimista u qaybiya. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Markaasuu wuxuu yidhi: ninka laha, nin kadliya ama ka laha ama kur dheer fuula, bad kalluun ku jira kulay ku tahay amase koob shaaha, nin waliba wixii loo katibay waa la kulansiini. Ninka badda aadaya, qolada mallayga dabataa taqaanee, subaxii isagoo aan meelna waxba ku ogayn buu shabagiisa geeyaa, waa soo jillaabtaa. Badda markuu ku ridana Ilaahay mallay weyn oo haddii Ilaahay xaalkiisa Ilaahay og yahay baa Ilaahay ugu soo ridaa, mallaygaasuu soo qaata. Bad kalluun ku jira kulay ku tahay amase koob shaaha, Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala oo jaangooye. Markaasuu wuxuu ku soo khatimay beyd ah: ninna inaanu soo kororhsan karin kaa ha la ogaado. Haddaad oroddo oo xeelad iyo xoog iyo cilmi iyo caqli intaba aad isu geyso, Ilaahay wuxuu looxul maxfuudka kuugu qoray kamana badin kartid oo kama siyaadin kartid. Waxaynu isu dardaarmaynaa khulaasada mawduuciyo gebagabadeennana aan ku soo khatimaynaa: war dadka xoogaaga wasakhda adduunyada Ilaahay u dhiibayow, war khalqiga Ilaahay u naxariisto, ogaada adduunka in laga tegayo. Maxaa laga faa'iiday guryahan dhaadheere Islii laga dhisayo? Maxaa laga faa'iiday dabaqyada la dhisay? Waxaa laga faa'iiday miskiinkii in la bara kiciyo. Waxaa laga faa'iiday kiro aan naxariis lahayn. Waxaa laga faa'iiday miskiinka ay bishu ku go'do in dibadda loo dhigo. Bal dadka qaarkood waxaa ganacsatada qaarkood ka dhaqan fiican kuwa aan islaamka ahayn ee guryaha lahaabaa ka dhaqan fiican Oo laga yaabaa dhowr bilood iyo 3 bilood inay ku yeeshaan. Qadaayaadka aan u soo joogay qolyo masaakiinoo intoo gurigii dibadda loo dhigay alaabtii baan weydiiyey wiilkii loo dhiibay meeshaasoo mas-uulka ka ah. Nin baa dhisaya, wiil reerkoodoo baadiya uu ka keenay buu u dhiibay. Markaasaa war dadka meeqaad lagu leeyahay dadka? Aniga waxaan u haystaa dad 5 bilood, 6 bilood lagu leeyahay. Wuxuu yidhi bishii hore iyo 20-kan bishan, bishii markaa 20 bay ahayd, baa lagu leeyahay. Ma intaasaa dadka bannaanka u dhigaysaa? Kuwo aan la diin ahayn oo la dhaqan ahayn baa u dulqaata oo intaa ka badan ka sug. Wuxuu yidhi ma taqaana wadaad, haddaad lacagta ka bixinayso, wadaadadaaba lacagta ku hadhaye, haddaad lacagta ka bixinayso waa loo daynayaa guriga. Ilaahay wuxuu ogaa intaannu ka ururinay, lacagtii ka ururinay, inaannu nidhi waa tan adigu tanaa taqaanaaye, Ilaahay iyo muslimiinta iyo xuquuqda ay kugu leeyihiin midna ma taqaanide, waa tan xoogaagii adigu aad taqaanay tanaad fahmaysaaye, reerka masaakiinta maamadaa toddobada carruura wadata ee agoonta ah u daa guriga, u daa. Alaa salluu wasallimuu man amarakum allahu an tusalluu watusallimuu xaysu qaal: in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamedi wacala ali muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim, wbaarik cala muxamedi wacala ali muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Allahuma aati nufuusana. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayran. Qumuu ilaa salaatikum.